Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, caweysin wanaagsan dhammaanba martida sharafta leh ee ku sugan xarunta uu ka dhacayo tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda Jaamacadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xarunta Jaamacadda Beder oo martigelisay barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan halabuurka ganacsiga si toosa u maalgelinaya islamarkaasina sponsor gareeyey bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogtaa u maalgelinaya. Waxaa barnaamijkan qabanqaabadiisa iskale Professor Mubaarak Ibraahim Maar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland. Waxaa barnaamijka lagu tartamaya 20 mashruuc oo ay ku tartamayaan arday kala duwan oo ka socota sagaal jaamacadood ka mid a jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ku yaalla. 20kaasi mashruuc habeen walba waxaa barnaamijka ku tartamaya shan qaybood oo ka mid ah mashaariicdaasi, waxaana shantaasi arday marayaan stages ama marxalado kala duwan. Marxaladda u horeysa ee ardaygu maraya waxay tahay in muddo 3 daqiiqa uu wixii xog ah ee la xidhiidha barnaamijkiisa uu si faahfaahsan uga warbixiyo xubnaha guddiga ee barnaamijka qiimeysa iyo sidoo kale dadweynaha barnaamijka ka qayb qaadanaya. Kadibna waxaa codayd qiimeynaha u sameeya xubnaha guddiga. Mar labaad waxa uu qofku marayaa stageka labaad oo ah in muddo 10 daqiiqa ay su-aalo weydiiyaan xubnaha guddida barnaamijka garsoorka ka, su-aalahaas oo ku taxalluqa mashruuca qofkaasi soo bandhigay, habka uga faa'iidaysanayo, faa'iidada mashruucaasi uu ka helayo iyo sida mashruucaasi uu iibgeynayo. Marxaladda saddexaad ee barnaamijkan uu maraya waxay tahay in qofka tartamaya uu la tartamo ama islamarkaasina uu la doodo shanta kale ee habeenkaasi la tartamaya oo ah mashaariic kala duwan oo uu sheegayo waxyaabaha uu kaga fiicay mashruuciisu iyo sidoo kale waxyaabaha mashruuciisa lagu dooran karo in mashruucyadaasi uu kaga fiican yahay. Barnaamijkan waxaa si toosa looga baahinaya warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliya ku hadasha qaarkood. Waxaa noqon doonaa barnaamij joogtaa bisha barakeysan ee Ramadaanta si toosa looga daawado guud ahaan caalamka iyo inta ay gaadho warbaahinta afka Soomaaliga ku hadashay. Waxaa jeclay barnaamijkan waxaa qayb ah inagala qayb qaata dadweynaha hoolka ku sugan oo iyagu si toosa u daawado, dhinaca shacabka naga caawinaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah xubno shan xubnood ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha barnaamijka Professor Mubaarak Ar iyo xubno kale oo afar ah, iyaguna ganacsato kala duwan oo khibrad dheeraada iyo aqoonba u leh howlaha ganacsiga, kuwaasi oo qiimeynaya ganacsiyada iyo mashaariicda dhinaca ganacsiga ee halabuureen ardayda reer Somaliland ee daayarta, kuwaasi oo uu dhiirigeliyay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan si toosa u gudageli doonaa barnaamijka halabuurka ganacsiga oo habeenkan caawa maraya qaybihii uu dambeeyey. Waxaan jeclahay inuu habeenkan caawa soo bixi doono mid ka mida guuleysta, kadibna aan u gudbi doono wareegga finalka. Waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyaha barnaamijka oo si toosa waqtigan usoo geli doono hoolka weyn ee barnaamijku ka qabsoomayo, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay xubnaha guddiga habeenkan caawa inaan u soo horreysino inanta keliya guddiga ku jirta, waa Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Armiye. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubin kale oo guddida ka mida, waa Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kale uunu yeedhi doonaa xubno kale oo iyaduna ah xubnihii habeenadan bay qaybtay nagala ahaa guddiga dhinaca garsoorka, Ismaaciil Meecad.
Xubinta u dambeysa ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysa dhinaca garsoorka guddida, Cabdi Yuusuf R ayaan kusoo dhaweynayaa stage.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabi ah. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sanno ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsa.
Waxaan jeclahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Magacayga waa Xamdi Waxmed Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Badar oo jaamacaddan aad joogta loo marti yahay ah. Runtii horta barnaamijka aad baan usoo dhaweynaya. Waa fikrad aad u wacan, waa fursado naadir ah in la helo. Runtii waan soo dhaweynayaa cidda kale tartamaysa iyo jaamacadaha kaleba. Waxaan u arkaa inay tahay fursad muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloon u arkaa wax haddii la helo iyo haddii aan la helin horta in la guulaystay. Aniga iyo inta kale tartamaysaba inaan guulaysana baan u arkaa, waayo inaad fikir dhiibto ood maskaxdaada tuujiso oo wax kaa soo baxaan oo haddana fikirkii aad soo bandhigi karto oo aad dad u gudbin karta baa runtii ah guul weyn oo cid walba aanay gaari karin. Barnaamij waxaan wadaa aan hore uu noociisoo kale ma jiro, ina la mid ahi waa laga yaabaa in la helo oo dhinacyo ka mid ah taabanaya, laakiin sida anigu aan u wado cid u samaysay weli ma jirto. Barnaamijkayga waxa uu ka hadlayaa ama magaciisa horta waa Dalmar baa la dhahaa, Dalmar Adventure baa la dhahdaa. Waxa uu ka hadlaya waa dalxiiska, siduu usoo saari lahaa quruxda dalka iyo cultureska dalka, siduu dadka u bari lahaa, dadkii u dhashay u bari lahaa, dadka kale u bari lahaa ayaan runtii uu ka hadlaya mawduucayga maanta.
Wareeggii labaad ayaa socda. Waa barnaamijka halabuurka ganacsiga oo uu maalgeliyay bangiga caalamiga Premier Bank, islamarkaasina uu isku soo dubray soona diyaariyey Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waxaan jeclay barnaamijkeena aanu yeedho tartamaha afraad ee barnaamijkeena oo iyaduna noqon doonta ardayd ka mid a ardayda jaamacadda Beder wax ka barata. Waa Xamde Maxamed Ibraahim, Xamde Maxamed Cabdiraxmaan. Xamde Maxamed Cabdiraxmaan waxay ku tartamaysaa barnaamij la magac baxay Dalmar Adventure. Waxaa ka socotaa jaamacadda Beder. Waxaan u rajaynaynaa in barnaamijkeeda ay la wadaagto muddadii wareeggii koowaad Daawadayaasha barnaamijka iyo inta hoolka ku sugan iyo guddiga. Xamda, soo dhowow. Xamda, barnaamij, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamij noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
May, hore ugama qayb galin, waa markii koowaad aan ka qayb galo, haa.
Markii horeysay. Waa tahay. Waxaan jecelahay, waxaad haysataa muddo 3 daqiiqa. Wareeggii koowaad ee waxaad mari doontaa qiimeynta. Waxaad si saddexdaa daqiiqa uga faa'iidaysan doontaa bal barnaamijkaaga inaad ka iibiso bulshada barnaamijka daawanaysa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waxaa kuu furan barnaamijkii. Welcome.
Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddida sharafta leh, marti sharafta, tartamayaasha dhammaan waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan gudageli doonaa in aan ka sheekeeyo barnaamijka ganacsi ama fikradda caawa aan kaga qayb gelayo tartankan. Magaceeda waxaa la dhahdaa Dalmar Adventure. Dalmar waxa uu qabanaya waxa weeyaan waa xafiis ama, maxaan ku rahda, wakaalad dalxiis oo ka shaqeynaysa Somaliland, si gaar ahaan soo saaraysa bilicda dalka Somaliland, tusinaysana dadka culturalka iyo waxa ku duugan waddankan. Dalmar waxa uu adeegyada uu bixinayo waxa uu kaga duwan yahay meelaha kale la midka ah waxa weeyaan inuu bilicda dalka soo saarayo, in uu, maxaan ku rahday, qorshihiisa ay ku wajahan tahay marka koobaad dadka u dhashay waddanka Somaliland si uu u tusin lahaa waddankoodii uuna bari lahaa. Talabaad, in uu isna, maxaan ku dhahdayay, dadka qurba joogayaasha ah, welibana hay-adaha caalamiga ah mar labaadka uu xoogga saarayo. Mar saddexaadka, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada safarada loo saaro iyo ifinada iyo aroosyada iyo maalimaha gaarka ah, xafladaha la qabsado ama u baahan dalxiis in uu ha qabtiro dadka inta ayuu xoogga saarayaa Dalmar. Dalmar haddaan gudagalo qorshihiisa dhaqaale sida uu noqonayo, Dalmar waxaa ka shaqayn doona toddoba qof oo dhaqaala, toddoba qof oo shaqaalaha ka shaqayn doona. Guud ahaan kharashka guud ee ku baxaya Dalmar waa 900 iyo 9,500 weeyaan. Kharashka bilaha ay iga bixi doonaa waxa weeyaan 6,400. Dalmar toddobada qof wuxuu noqon doonaa markaa qaybinta dhaqaaluhu sidan soo socota. Toddobada qof ee Dalmar ka shaqayn doona bishii waxay qaadan doonaan 200. Kirada xafiiskayga waxay noqon doontaa 300. Kirada baabuurta waxay noqon doonaan laba baabuur, gaadhi Land Cruiser ah oo $400 kiradiisu bishii noqon doonto, iyo gaadhi bas oo 800 kiradiisu bishii noqon doonto. Xaysiinta 200 noqon doonta. Ilaalinta businesskayga oo 200 qaadan doonto. Sidoo kale baahiyaha yaryar kala bixi doono oo shidaaladii wixii kala la midka ah waxay isku tegi doontaa 2,200. Laydhka waxaa igaga bixi doonaa 200, kirada 300 baa igaga bixi doontaa, cashuurta 500 baa igaga bixi doonta, qalabeynta xafiiskayga waxay qaadan doontaa 1,700. Waxaa bixi doona kharashaad 1,400 ah oo u qaybsamaya 500 oo ilaalinta ganacsigayga ah, website-kayga samayntiisa 600 ku bixi doonto, debaajiga qolka aan ama xafiiska aan kiraysanayo 300 ay ku bixi doonto. Haddaba kharashaadka dhaqaale siduu usoo geli doonaa Dalmar waa sidan soo socota. Dalxiiskii waxa uu ku kici doonaa $10 qofkii. Waxay u qaybsan doonaan saddex marka qof $10 laga qaadi doono. Dadka koox u wada socota waxaan ka qaadi doonaa $8. Dadka raba cunto iyo jiif inay helaan oy muddo joogaan meesha waxaan ka qaadi doonaa $50. Waxay u baahan doontaa Dalmar in ay samayso bishii 60 dalxiis, maalinkii inay baxdo laba dalxiis. Waa bilow ahaan yacni qorshahani. Waxay noqon doontaa kharashaadka soo geli doonaa wuxuu u qaybsanaan doonaa sidan: 80% wuxuu kasoo bixi doonaa dadka si joogta ah uu raaci doona maalin walba $10-ka bixin doona, iyo 20% kasoo bixi doona dadka $50 bixin doona ee raba in ay service dheeraada helaan. Kharashaadka businesskayga marka aan ka jaro igu baxaya bishii, faa'iidada isoo geli doonta waxaa iisoo hari doonta lacag gaadhaysa 14,000 bishii. Sida ay u noqonayso oo wax iigu soo xaroonayaan waa sidan soo socota. Hal maalinkii waxaan dhaqaajin doonaa 10 qof ayaan dhaqaajin doonaa. 10-ka qof markaan min $10 ka qaado, bishii waxaa soo bixi doontaa 3,000. Qolada aan ka qaadayo $50 bishii waxay soo hoyn doonaan 15,000. Qolada aan ka qaadi doono $8 waxay bishii soo hoyn doonaan 2,400. Guud ahaan lacagta isoo geli doontaa bishii aan rajaynayo waa 20,400. Marka aan ka jaro bishii kharashaadka iga baxaya oo 6,400 ahaa, waxaan rajaynayaa inay ii hadhaan lacag 14,000 ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xamde Maxamed Cabdiraxmaan oo ku tartamaysay barnaamijka Dalmar Adventure. Waxay si kooban u qaatay muddo 3 daqiiqa inay bulshada kula bandhigto barnaamijkaasi oo ka iibiso xubnaha guddiga halkan fadhiya. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddiga, bal qiimeyntii horeysay baan u qaadi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Buraale. Cabdiraxmaan, maxaad ku qiimaysay barnaamijka Dalmar Adventure ee wadatay Xamde Maxamed Cabdiraxmaan?
50%.
50% waa tahay. Cabdi Yusufar.
35%.
Ismaaciil Meecad.
35%.
35%. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo Sacaad Yuusuf Odawaa.
35%.
35%. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xamda, waxaad u diyaar garoobi doontaa 10 daqiiqo oo su-aalo furan ah oo xubnaha guddiga ay ku weydiin doonaan, kulana wadaagi doonaan barnaamijka inaad faahfaahiso ood ka iibiso. Diyaar ma tahay? Waa tahay. Waxaan si toos u wareejinaya xubnaha guddiga wixii su-aalaha ay hayaan.
Anaa su-aalo badan qaba. Xamda, aad baad u mahadsan tahay. Business fiican ayaad soo jeedisay. Insha Allah waana ku hirgeli doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, customerskaagu ma dadkan localka ee magaalada jooga unbaa mise waa adduunyada dadka kale ka imanaya ee dalxiisayaashuna way kugu jiraan? Waa su-aal oo ka jawaabi kartaa.
Customerska waxaan u qaybsaday saddex level baan u qaybsaday. Levelka koobaad, cidda anu aan xoogga si toosa u saaraya waa dadka u dhashay waddanka ee aniga ila mid ee rabo waddankooda inay bartaan oy kala bartaan culturekooda iyo bal waddankooda. Waxay maqlaan un Dasland, Dasland, waddan dhas miidhana, bal waddanka maxaa yaalla iyo maxaa meel loo dalxiisi karo yaalla iyo siday uga xaqa bixi karaan, bal inay tagaan meelo kale oy waddano kale hiigsadaan, bal waddankooda si ay ugu qanci karaan. Dadka raba ee raba inay ogaadaan ayaa kow ii ah. Laba waxaa ii ah dadka imanaya ee raba inay ogaadaan bal Somaliland maxay tahay, waddanka Somaliland la yidhaha bal muxuu yahay, dadka raba inay ogaadaan baan Ee ajaanibka ahaa.
Ee ajnabiga ah.
Ajaanibkii baa laba u kala qaybsami doona.
Halkaa Ii jaadi, ajnabigu markaas siday ku soo ogaanayaan? Kuuguma qorna qaab online iyo barnaamijka inaad
Dabcan waxay ka mid tahay qaybta xayisiinta marketingkayga saan u bandhigaya ku xidhan tahay in aan sameeyo Facebookii, Twitterkii iyo meelihii aan ka gaadhsiin lahaa in aan u fidin karo in ay soo booqdaan waddankii oo wasaaraddii aan ku xidhiidhsami karo, liisan qaadan karo, aan dadkii ugu yeedhi karo, bal waddankayga kaalaya daawada odhan karo, serviceka noocan aan idin siinaya aan odhan karo, anigu aan gaadhsiin karo. Waayo waxay ku xidhan tahay isaan anigu dadka aan uga kasbado, leanna qofka marka uu ganacsade yahay isaga waxa uu baahida dadka uu ku beero isagaa ka keensan kara baahida. Maanta waxaan raba waan kaa iibsan karaa.
Waxaan jeclahay inaan dadka uga tago su-aalaha, laba su-aalood baan kusoo ururinaya.
Aan Dhammaystiro markaa. Qolo saddexaad waxa weeyaan ardaydii iyagu safaro rixlaad loo saari lahaa, oo rixlaadkii way kala duwan yihiin oo noocyo fara badan bay leeyihiin, aan halkan kusoo koobi karayn. Baahiyahaas iyagana in aan iyaga u siiyo ardayda iskuulaadka, jaamacaadka. Imika fakalka iyagoo kale marka uu rabo inuu baxo isaga ayaa soo sahansada meesha, laakiin haddaan servicekaasoo ii diyaarsan helaya aad baan ugu faraxsanaan lahaa.
Waayo, online platformska dalxiisayaashu ay isticmaalaan wax ma ka taqaanaa, ma noo sheegi kartaa? Qodobka labaad ee aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, competitorskaaga kula jooga ee Hargeysa jooga ma taqaanaa, magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Iigu celi.
Ee ka hore waxay ahayd online platform, yani waxaa jira meelo dalxiisayaasha qofka tusaale ahaan jooga Yurub ee caddaanka ahay Somaliland inuu eego, meelo uu ka egeegaa jiro oo dee la soo jiita. Ma taqaanaa? Ma doon balaan ma kugu jirtaa inaad ka mid noqoto ood subscription bixiso and so on? Iyo yaa kula tartamaya oo aad magacyadooda noo sheegi kartaa?
Tartamayaal waxaan leeyahay hadda wasaarad baa jirta, wasaaradda dalxiiska la yidhaahdo. Waxaa jirta meelo xafiisyo ah oo travel agency, tourism iskugu jira ayaa jira, laakiin iyaga laftigooda markaan dabagalay baadhay fikradaydii iyaga barood rabay inay share ku darsadaan. Marka taas waxay ii muujisay inaanay lahayn inaanan meesha ku haysan saaxadda tartamayaal xoog badan oo igu cidhiidhi kara. Tan ah maxaan ku rahdayay meelahaas mawaaqiicda ma ku biirsanaysaa? Haa, way iigu jirtaa in aan si kastoo aan ku gaadhsiin karo dadka in aan sameeyo.
Waayo Xamda, waa mahadsan tahay. Anigaa ku weydiin lahaa su-aalaha xiga. Fikradda waa wanaagsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dalka in la bartana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan is weydiinayaa dhowr qodob oo igu horeyso. Waxaad tilmaantay maalintii in laba trip oo kale loo bixi karo. Marka waxyaabahan dalxiiskana badanka waqtiyada weekendka ee dadku faraaqada yihiin iyo waqtiyadan xagaaga lagu jiro ama fasaxyada lagu jiro dadku aad u tagaan. Marka waa qodob koowaadee, Sabti ilaa iyo Jimce sida maalin kastaba laba trip ugu yaraan aad ugu helayso waad inoo tilmaami, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad tiri dadka muddada nala baxaya, muddada baxaya, jiifkooga iyo cuntadooda iyo safarkoogiiba $50 baan ka qaadaynaa.
Ma ii kala reebi kartaa adoo mahadsan?
Haye. Labadan kugu soo kooba marka qaybta hore. Waayo, su-aashii hore waxay ahayd, su-aashii koowaad baan kugu soo celin marka.
Sidee maalintiiba laba safar inaad habaysaan aad u heli kartaan iyadoo badanka dalxiiska loo baxo waqtiyadan weekendka dadku firaaqada yihiin ama xagaaga fasax lagu jiro?
Dalxiiskii baa qaybsamaya. Hal dalxiis keliyata oo la yaqaaniyo oo guud maaha. Dalxiiskii baa qaybsamaya. Wuxuu noqon karaa mid caafimaad oo meelaha biyaha kuleelka la tago. Wuxuu noqon karaa mid waxbarasho oo dadka lasoo baro dalka iyo goobaha dhirta iyo wax lasoo baro noqon kara. Waxa uu noqon karaa mid diini ah oo ta'amulaad, fasiiru fi lardi fanduru baa Ilahay Qur-aanka inoogu soo Mid kaasaa iman kara.
Waa sax weeye. Maalmaha shaqada, maalmaha shaqada.
Waa kusoo wadaa. Degdeg. Maadaama uu noocyo leeyahay, laba trip maalinkii waa gawaadhida aan haysto iyo waqtiga aan haysto oo laba mar wada bixi kara, laba trip maalintii kusoo koobsan kara, waaba ka badan kara. Dadka maxaan ku rahdayay say u qaybsamayaan dad waxa dalxiiska waxaa loo bixi karaa goor gu ay tahay oo dhulka xoog loo daawan karo oo meelo qurux badan loo daawada ay jirto, iyo maro abaaro ay tahay oo laakiin aasaarta la daawan karo. Marka dadku waxay kala leeyihiin, waa la kala guraya, waa la kala shaandhaynaya. Dad haleeli kara waqtigaas baa jiri kara. Wiig dad haleeli karaa jira, dad iyagu u yimid waddanka un inay dalxiis ay maxaan ku rahday qaataan baa jiri kara oo haba yaraatee hawlo kale aan lahayn oo waqti wiig dhan ku soo xidhay inay arrintaas u ballaangaraysteen oo ay ku talagaleen.
Waayahay. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxaa weeye xagga qiimeynta aad dejisay. Xagga waxaad kiraysanaysaa gaari Land Cruiser ood sheegtay bishii inuu $400 yahay, iyo bas waxaad sheegtay bishii inuu $800 yahay. Miyaad ku adkaysanaysaa mise waa qalad baad u tiri hadalka?
Maya, waxaan ku tala jiraa in aan shirkadaha jira hadda laga soo koraysto gawaadhida. Marka hore
Ma qiimaha bisha ma qiimaad ku adkaysanaysaa mise waa qiimo qaldan?
Maya, waan ku adkaysanayaa, waa qiimaha.
Marka Land Cruiser baad bil ku heli kartaa $400 miya?
Waa qiimaan heli karo, choice ii banaan inaan helo.
Dib baad qodobkaa ugu noqoni waayo waan kiraysanaa Land Cruiserada. Waxaan saa hadalkuu leeyahay, waanu kiraysanaa $1000 iyo said. Hadda darawalkaa qaata 300 ilaa 400, gaadhigii qiimihiisuna $1000 waa ka badanaya. Waad iska hubin doontaa qodobkaana, waa mahadsan tahay.
Waan ku noqon karaa, waa run, waa sax, waan ku noqon karaa, waan hubsan karaa, waana ka badnaan kartaa, laakiin mararka qaarkood baad heli kartaa mid aad leedoo kalead heli kartaa.
Waayo, su-aal baan anigu ku weydiinayaa ku saabsan xagga khibradda. Meelo badan baa brochure-kana aad ku qortay. Horta dhulkan adigu ma aragtay? Kow waa su-aal. Number two, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii aanu 10 qof nahay, aanu doonayno inaanu Sacaadadiin tagno, nama qaadayo Land Cruiserku. Marka ilaa Sacaadadiin bas waad nagu qaadi kartaa, soo maa?
Haa, baska waa khiyaarka labaada ii yaala. Su-aasha ka horeysay maxay ahayd? Iga raalow, su-aasha ka horeysay maxay ahayd? Tantii dambe.
Wax Khibrada ma u leedahay?
Khibrad meelo badan waan arkay.
Sacaadadiin maad aragtay?
Sacaadadiin maan arag, laakiin Buurta Sheekh waan arkay.
Waay, Sacaadadiin marka haddaan nin yar ku soo celiyo, bas kuuna geynaya, soo maa?
Sacaadadiin
Ha.
Bas idima geyn karo hadduu doono, toobashahaas waan samayn karaa markaas.
Adu bas xoog oo cusub unbaa idin geynaya.
Waayo, maalin Eeg, maalin kasta hadda fikraddeeda si aan kuugu soo gudbin lahaa un baan sheegaya, laakiin marka aan barnaamijka ii hirgalo wax badan baan ka qorsheynaya.
Khayr.
Waxaan doonayaa keliya aan ku weydiiyo, iminka sida brochure-ka ku qoran, ilaa Ceergaabo $50 maan ku tegi karaa Ceergaabo?
Costigu mar walba wuu kordhayaa, ogow. Costigu mar walba wuu kordhi karaa. Waxay ku xidhan tahay meesha aad iga rabtid, waxa aad iga rabtid bay ku xidhan tahay mar kasta. Hadda kani waxa weeyaan taqriib ahaan inaan idiin soo dhaweeyo.
Waa mahadsan.
Okay, anu su-aal baan ku weydiinaya. Dad badani waxay aaminsan meel meelo lasoo booqdaba inaana jirinba meeshan, oo meel aan maanta aniga dhiirigelinsa inaan soo booqdo marka laga tago afarta buurood inaana jirin. Ma noo sheegi kartaa meelaha lasoo booqan kara eed leedahay dadku dhan bay soo jiidan kartaa, madow iyo caddaanba? Bal noo
Way jirtaa, sida jasiiradda Sacaadiin oo kale. Jasiiradda marka la dhex marayo dhinacan webiga uu ku yaalo hareeraheeda, dhirtu si qurux badan bay u haysaa. Buurta Sheekh oo kale marka aad dhex maraysid, siday u laalaabanaysa iyo mandarka Ilaahay u abuuray aad buu dadka usoo jiidanaya. Laasgeel aasaarta dadka way soo jiidanaysaa. Meelo diiniya jirta, Masjid Alqiblateyn baa jira. Waxaa jirta Ceeri Gaabo oo iyaga shalaalaadkii laga helayo oo meelo aad kuu soo jiidanaya laga helayo oo dadka dhan qancin kara. Marka waddankeenu meelo badan buu hodan ku yahay in la siyaarto oo la booqdo oo mudan in waqti loo huro oo maal loo huro.
Sidoo kale waxaa isweydiin kartaan lacagta intan le qofku siduu igu hori karaa. Waa saan anigu kaga kabsbado, waxaan waa in aan anigu awoodi karaa customerkaygu in aanu lacagta aan ka qaadayo eegin, laakiin eego maxaan siin karaa. Markuu ii yimaadana idhaa lacagtaasaan maxaan ku rahday rabaa in aad aan kuugu fuliyo dantaada, waa inaanu ka fikirin ma lacagta inta leeg baan kugu bixinaya, laakiin hadda xataa haddaan haysan waa inu kusoo fikira lacagtan sinu soo keensan karaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xamde Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socotay jaamacadda Beder oo ku soo bandhigtay tartanka halabuurka ganacsiga barnaamij la magac baxay Dalmar Adventure. Waxaan jeclay in wareeggii labaad ay u gudubto, isla markaasina qiimeyntii labaad xubnaha guddigu ay ku siiyaan markii ay daawadeen ama ay weydiiyeen su-aalo kala duwan, isla markaasina ay halkan ka jawaabtay si furan. Waxaan ka bilaabayaa markan dhinaca bidixda, Sucaad Yuusuf Odowa, maxaa kaaga baxay barnaamijka Xamde Maxamed Cabdiraxmaan? Maxaadse iminka si kaa bedelay?
Presentationkeedu aad buu fiican yahay, laakiin waxaan ku daynayaa intii aan bixiyey hore.
Intii hore aad bixisay, waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale.
10 baan ka jaray.
10 baad ka jartay intii hore aad bixisay. Ismaaciil Meecad.
Sida wanaagsan ee u difaacday baan 5 ugu daray.
Aad baa mahadsan tahay. Cabdi Yuusuf Ar.
Waayo, inkastoo ay annaga Sacaadadiin bas nagu geysay oonu dhexda ku cadilanay, haddana sideedaan u daynaya.
Aad baa mahadsan, aad baan kusoo dhaweynaynaa Xamda, aad baan usoo dhaweynaynaa Xamda Maxamed Cabdiraxmaan oo ku soo bandhigtay barnaamij la yidhaha Dalmar Adventure oo ah dhinaca dalxiiska iyo in bulshada ay la wadaagto barnaamijyada waddankeena hodanka uu ku yahay. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xayeysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? O lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.